Waan salaamayaa dhammaantiin, galab wanaagsan. Haddaba dahabka ayaan rabnaa inaan isla eegno wax yar. Trade ayaan saaka ka qaadanay sell ah, almost waxaan filayaa 50 pips ayuu inoo dhaqaaqay, laakiin targetka inooma gaarin. Isagoo 10 pip marayana waan iska xirnay. Tradekanu sell buu ahaa. Sababtaa u xirnay iyo fursad kale oo aan ka sugi karayno ayaan rabaa waxa loo yaqaana dib ugu yara noqdo. Sida aan idin xalaytaan idinku sharxay xiisadaba, bishan December hadda bilaabatay inay retest garayso levelkan weeyaan hoose, adigu 1705, 1706 inay timaado. Alreadyna bishan baana waxa loo yaqaano in directionka suuqa uu baa yahay inoo caddaysay. Marka waxaa rabnaa keliya si careful ah oo mataqaana taxadar leh inaan u isticmaalno. Marka markaan fursadda sellka aan qaadanaynay, waxaan u qaadanay waxay ahayd confirmationada waan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Inta badanna dahabka marka uu joogo meel sare ama meel hoose, badanaa waxaa dhacda in meeshaas uu dhowr jeer retest gareeyo, dhowr jeer inuu meesha kuna noqdo. Waa wax iska caadiya oo common oo la arko oo iska dabiiciya weeyaan. Marka dabcan jihada guud iyo ku noqon maayo oo inuu wax loo yaqaano sidaa inoo sameynayo easy, halkana sell tahay, halkana buy tahay, waan ognahay. Marka waxaa weeye sidii aan uga faa'iidaysan lahayn oo very effectiveka ah ama riskgeeduna aad u fiican yahay oo aan tradeadan uga faa'iidaysan karno waa sidee. Taas weeyaan tan aan hoosheeda galayn hadduu Ilaahay. Hagaag. Marka weeklyga hadda isbuucan bilowday horta wuxuu ku bilowday sidii aniga aan rajaynayay oo ah in bullka meeshan levelkan resistancega ah in uu afka kala yara bixi doono. Sidaa arkaysaan xalatan intan ba idiin sharaxay. Welibana wuxuu gaaray 1808. Ka fog inuu gaaro waa macquul oo mar labaad noqdo, laakiin qofkii saakay ama Asian session xiisadeenii xalatan falanqeynta joogay oo Asian sessionna soo jeeday ama London xilliga hore soo jeeday, waxaan umalaynaya fursadda inaysan 100% dhaafi karin. Sababto waxaa weeye waa clear, very clear, very clear, very clear as a day weeyaan. Very clear as a day weeyaan. Marka mar kale inay noqoto waa macquul, sababto waxa weye noqoshada inta badan waxay qaadataa time bay qaadanaysaa. Marka qofkii Asian soo galay xiisada xalata joogay falanqeynta, waxaan umaleynayaa in tradekaas almost 1808 hadduu kasoo qaatay, entryga halkaas hadduu kasoo qaatay, ilaa iyo 94 buu yimid, almost 100 iyo siyaada pip, 150 pip baa la odhan karaa waa uu qaatay. Marka qofkaas haddaad tahayna mabruuk, haddii kalena saakadan signalkii aan soo qaadanay, maadaama iska isniin tahayna suuqana uu socodkiisa uu aad u yar yahay. Marka maxaa la filan karaa isbuucan? Isbuucan waxaa la filan karaa dahabka inuu horta bal candle awood aan lahayn uu ku dhammaado, candleku inuu meelahan oo kale ku dhammaado, meeshan oo kale inuu ku dhammaado ilaa iyo 80, 1780, mar inuu mar kor aado, mar hoos aado, isla candlekan weeklyga inuu bartaa ku dhammaado, kadibna kan soo socda isbuuca dambe inuu markaa kaas halkan si toos u retest gareeyo ama inuu asaga iskala qaado oo levelkan uu mid isbuuc tago, isbuuca kalena uu levelkan hoose tago. Marka intaba waa la arki karaa, waana wax iska caadiya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in isbuucan ay qaadanayso inuu suuqu noqnoqonayo, noqnoqoshadiisna ay badan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan sida ugu riskiga yar aan uga faa'iidaysano hadduu Ilaahay idmo. Hagaag. Waa inoo sawiro. Okay, Kadibna inoo geeyo, inoo save gareeyo. Hagaag, marka taas waqti bay qaadan kartaa. Okay, marka newsna hadda waa soo dhacayaa oo news baa jira. Newska marka muxuu sababi karaa? Newskaas sida la rajeynaya waa negative, positivena wuu kusoo bixi karaa. Markuu soo baxo unbaa la oran karaa waa negative ama waa positive la oran karaa. Marka newskan waa 53.5 oo negative. Marka we don't know, really we don't know inuu negativeka kusoo bixi doono iyo inuu isla positivekiisa uu kusoo bixi doono. Marka annaga waxaa weeye newska ka horna wax trade ah ma qaadan doono hadduu Ilahay. Marka in terms of a daily marka la eego, waxa waaye inuu candlekan jebiyey, candlekii hore highgiis inuu jebiyey, haddana soo noqday, waxay caddaynaysaa inuu mar kalena booqan karayo, mar saddexaadna booqan karayo, mar afraadna booqan karayo. Markii 4 hour kala joogo dailygana inuu berito booqdo waa macquul, saa dambe inuu booqdo waa macquul. Koley meeshan waa level adag, in badan baa laisku dayi doonaa ama waxaa laisku dayi doonaa in la cuno. Noqnoqoshadaas waxaa weeye kan hadda arkaysaan waa first try baa la yihahdaa, ama isku daya koowaad uu isku dayay inuu cuno, uu cuni kari waaye. Mar kale uu isku dayay inuu cuno, uu cuni kari waaye. Mar kale wax ka wadaa, laba jeer buu isku dayay, weliba saddex jeer buu isku dayay, 3 maalin. Marka way ku soconaysaa retestiga ama inuu kuna noqdo meeshan. It takes time, wax iska caadiya. Hadda 3 maalin ayuu meeshaas joogaa, maybe four, five, maalinta lixaad inuu soo dhaco. Okay, marka sidoo kale waxa inuu macquula uu sameeyo, maadaama waxaan inta badan hadda lugtan ay tahay impulse, maadaama ay tahay inuu, maadaama waxaan hadda soo noqonayo uu pullback noqonayo oo halkanna uu imaanayo oo almost ku beegan 0.6 taqriiban, waana cabiri karnaaba. Waana hee cabiran karnaa. Hagaag, taqriiban waxay ku beegan tahay 0.5 iyo 0.6 dhexbartankiisa ayay ku beegan tahay. Marka pullbackan, maadaama wax iska pullback uu yahay, pullback inuu noqoshadiisa badan wuxuu noqonayaa maybe inuu 2 isbuuc ku qaadato inuu wax loo yaqaano filligan ama capacitygan u buuxiyo. 2 weeks inay ku qaadato waa macquula, ama 3 weeks. Laakiin impulsigu asagu waa ka orod badan yahay, waana ka dheereeyaa, waana ka degdegsiimo badan yahay. Hagaag, marka halkan waxaa ah isla 4 hourka marka la joogo, halkan gidaar baa ah. Gidaarkii hadda NFP, markii NFP uu soo baxayay, NFP wuxuu kusoo baxay dabcan positive. Meeshii rejectionka NFP laga celiyey halkan bay ahayd. Marka inuu inta uu halkan minor levelkan uu cunin, inta uu noqonayo way badnaan doontaa, in a 1 hour, in a 4 hour, in a 2 hour, 30 minute, wax walbaba dheeba. Hagaag.
Hagaag, marka newskanna waxaa macquul inuu isla bartan mar labaad ku celiyo, uu weliba dhaafiyo 18, maybe inuu gidaarkan mar kale dhaafiyo, waa macquul. Marka already waan isnayn, waxaan sameynaynaa marka more taxadar ayaan sameynaynaa, more taxadar ayaan isku dayi doonaa inaan sameyno. Sababta waxa weeye, in this situation ama xaaladan hadda wuxuu bilaabayaa dahabku, wuu yaqaanaa inta badan systemka noocana. Hadda wuxuu bilaabayaa inuu wax loo yaqaano uu bilaabo inuu ciyaaro, yani isla egtiisii ayuu xataa luminayaa. Halkan buu mar labaad ka dhaqaaqi doonaa. Waxaa macquul inuu halkan gaaro, halkan kasoo noqdo. Marka waxa waaye si wuxuu imbalance ahaana baa laga yaabaa inuu maalmo ku socdo. Marka sellkeena dambe waxaan ka qaadanaynaa maybe meeshan markuu jebiyo, maadaama halkan markuu jebiyey ba halkan uu kasoo dhacay, halkan markuu jebiyo unbaan sell ka raadin karaynaa around 1820 ama 1815 meelaha. Haddii newska uu negative kusoo baxo markaasna, oo newsku negative fiican kusoo baxo, soo meelahan hadda jooga, kolle newsku ma dhawa, waa 5ta galabnimo makaaniga tahay, idinku 6dii tahay. Marka newsku hadduu meelahan soo jooga kusoo baxo ama meelahan soo jooga kusoo baxo, isagana newskana buy baan usii qaadanaynaa. Waa hadduu newsku negative noqdo. Sidii ahaataba deg deg inuguma jiro. Marka wixii aan qaadan karno waxaan qaadanaynaa sida more efficiency and more accurate ayaan u qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka dahabku waa very clear dabcan, wixii December hadda ka bilowsan sheegay ama iclaamiyeyba. Laakiin insha Allah entryga swing trade haddaa ahaan lahayd, haddaa day trade ahaan lahayd, haddaa scalping ahaan lahayd, entryada uu bixinayo bishan iyo bilaha ka dambeeyaba waa kuwo waxa weeye very clear ah. Marka insha Allah waan ka faa'iideysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii su-aala way weydiin karaysaa, xiisada waa inoo furanta. Wixii su-aala way weydiin karaysaa, xiisada waa inoo furan tahay. Inta aanan ka bixin, any question ood baahanta way weydiin karaysaa. Hadda newska sugaynaa ustaad miya? May, newsku ma dhowo walaal, waa almost waxaa ka dhiman saacado, waxaa ka dhiman saacad iyo bar baan filayaa baa aniga iga dhiman, idinkuna sidoo kale intaas bay idinka dhiman. Ustaad, intuu newsku soo bixin miyaa geli karaa? May, inta badan newska inaan ka hor dhacno ma fiicna, oo waxays u wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa jihadii aad u gashay maan jihadii kale inuu newskan hadda arkaysa negative halkan ay ku qoran tahay numberskan oo negative hadda galno, buy aan u qaadano, dhahno allile waa negative oo negative baan uga faa'iidaysanaynaa, ma ay shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa sometimes ayadoo negativekan uu qoran yahay inuu positive aan kusoo baxo. Marka we don't know, annagana wixii maqan oo qeyb ahna kama warrami karayno. Marka inaa qofku sugo, kadibna markuu numberska arko uu go'aan qaato baa fiican. Sidaa inta badan ku taliya waa saas. Hagaag. Newska hadduu negative hadduu noqdo sell may? Waa buy. Hadduu negative noqdo buy, hadduu positive noqdona waa sell weeyaan. Okay, tan waan ka jawaabay. Macalin, hadda sell stop ama buy ma sii dhigan karaa? May, inta badan waxaa laga yaabaa inuu active ka dhigo oo orderkaaga active gareeyo. Hadduu active gareeyana, waxaa laga yaabaa markuu saa u active, tusaale kale halkaas waxaa dhigatay buy stop, wuu kaa active gareyn karaa, wuuna kula soo dhici karaa.
Halkan ba waxaa dhigatay sell stop, uu active uu ka noqon karaa, buyna uu kula aadi karaa, sababto waxa newsku waa very volatile inta badan. Marka buy stop iyo sell stopka inta badan ma fiicna, ma fiicna baa la oran karaa, mana wanaagsana. Sababtu waxa weeye is u wanaagsanayn, adigoo dhigtay positionka ayuu intuu active noqdo oo active ku active gareysmo. Tusaale kale, hadda rangega yarkaa buu galay. Halkan baa waxaa dhigan kartaa, waxa loo dhigatay baa dabcan buy stop. Intuu active noqdo buu kula soo dhici karaa, sida halkan oo kale ka dhacday oo kale. Halkan baad dhigatay sell stop, wuu kula noqon karaa. Marka taa laftigeeda ma wanaagsana inaad numbers ka hor dhacdid ama numberska aadan sugi waayin. Numberska inta badan markay soo baxaan, mid baa idiin sheegaya, numberska markuu soo baxo kadib dahabku wuxuu dhaqaaqaa at least ugu yaraan 80 pip. Marka 80 pip kaa badan waa ugu yaraan, ka badan baad u dhaqaaq, waa ugu yaraan waxaa loo yaqaan dhaqaaqayaa 80 pip, waa markuu numberska soo baxo. Marka waxba ha degdegin, mar walba numberska hadduu soo baxo 80 pip wuu dhaqaaqaa dahabka. Sababto waxaa numberskaas ayaa adigu kuu go'aaminaya jihada aad wax loo yaqaan u qaadanaysid iyo analysiskaaga soo u waafaqayo numberska soo baxay. Ayadana waa very very important weeyaan. Waxaan ka soo galay 1809, half ayaan qaatay, break ayaan geeyey, miyaan ka baxaa? Maasha Allah, hambalyo. Waa ardaygan, waa ardaygii waxaan filayaa Maxamed inaad joogtay xiisadeynii falanqeynta ee xalayto. Waa meesha aan ku sheegay inuu qof ka qaadan karayo entry. Wal haddaa half qaadatay, halfka kalena iska xiro, iska xiro, saasaan ku talinaya, maadaama mar labaad uu soo noqonayo. Aan sure inuu mar labaad gidaarka ku noqnoqonayo. Takes time inuu soo dhaco dahabka, wax sahlan maaha. Waa very stubborn baa layihahdaa, qof macangaga maqdishtay oo wax ku dhega oo kale weeyaan. Wuxuu ku dhego wuu ku dhegan yahay asagu. Shukran, Allah ku barakeeyo. Sidoo noqdaba haddii Alla idmo waynu ark, insha Allah waanu arkaynaa walaal, hadduu Ilaahay idmo. Okay, ardaygan dabcan waxaan filayaa marka xiisadda ku jirnayna waaba inoo sawirayba, sawir baa inooga hayaa aan ka qaaday. Halkan aan ku tuso December. Okay. Waa kana somaad areadaas waxa loo yaqaano inta attempt ama isku day uu sameeyey inuu meesha ku dhaafo. Marka bartan inuu waxa loo yaqaano uu entry uu yahay waa inoo sheegay, halkan inuu entry yahay waa inoo sheegay. Laakiin halkan entryga saxda ah, qofka hadduu swing trade yahay oo kale, meelahan oo kale stop loss ka dhigan karaa, ilaa iyo halkaas buu hayn karaa, ilaa iyo halkanna wuu hayn karaa, halkanna wuu intuu ka qaato stop loss ka dhigan karaa, ilaa iyo halkaa hayn karaa. Taa waxaa weye waa weeklyga, waa time frame weyn. Laakiin maadaama anaga day trader u badan nahay oo maalintii aan ka shaqaysanayno suuqan, qofkii Asian session u yimid halkaasoo kale waxay ahayd golden chance bay ahayd, golden chance bay ahayd. Anuu saaka dabcan markaan arkay oo aan chartskii ugu horreysay aan furay, London session bay ahayd oo markaan signalka idin siinayay 50-ka pip inoo dhaqaaqay, waana sababtaan u qaatay bay ahayd. Laakiin waxaan la yaabay siduu deg deg intuu halkaa u gaaray, deg deg isla Asian waqti yar gudaheed uu yani intaa ku sameeyey pips. Was too much pips. Okay. Ardayda waxay soo qortay: "Macalin, newska qaabka looga faa'iidaystaa? Macalin, newska qaabka looga faa'iidaystaa?" Newska horta waxaa looga faa'iidaystaa inta badan kadib newska markuu soo baxo kadib oo numberska aad ogaatid baa laga faa'iidaysan karaa. Laakiin newska ka hor qofka ku yidhahdo waan ka faa'iidaysanaya waa qof yani raba inuu adigu Wax loo yaqaano caadi caadi buu geli karaa qofku, samayn karaa, lakin waa qof 50-50 ah. Anu 50-50 way xisaabsantaa news score. Sababto waxa weye, 1000 jeer baan arkay newsyo negative qoran oo positive kusoo baxay, newsyo positive qoran oo negative kusoo baxay, 1000 jeer in ka badan. Waa garatay, soo maha? Marka newska kadib baa laga faa'iidaysan karaa. Numberska markaa ogaatid, numberka hadduu badan yahay, numberkii hore hadduu ka badan yahay numberkii soo baxay, baa inta badan wuxuu yahay midka equilibriumka ee wax lagu cabirayo. Tusaalahaan oo kale, dabcan, sorry, codkay waa maqlaysaa ma filaya. Numberka inta badan soo baxaya baa equilibrium. Tusaalahaan oo kale, aan idhaahdo 145 uu bishii hore kusoo baxay CPI. 145-taas waa equilibrium. Tusaalahaan oo kale, halkaa zero ka soo qaad, number zero kala ka soo qaad zero. Halkan maxaa ka xiga? Plus one, soo ma? Halkan waxaa ka xiga negative one, right? Waa sidaas. Hadduu 145-taas 146 uu kusoo baxo, waa numberka sida saxda ama kusoo baxee, waa positive. Markaas lacagta doolarka way awood badan tahay. Marka dahabku hee dhulkuu gelayaa wey, doolarka wuu kacayaa. Yani awoodda, awood weyn buu dahabku kusoo dhacayaa, wuu soo dhacayaa weeyaan, maadaama numberka u badan yahay. Markaas entry-yaad raadsanaysaa, levels hadaa ku trade garaysid, mar walba systemka ku trade garaysa ku xiran tahay oo entry degdega markaa ka heli karaysid, markaas sii qaadanaysaa, waa gelaysaa. Hadduu kusoo baxo 145-na, waxaan ka wadaa 44-na hadduu kusoo baxo, waa negative. That means waxaa weeye lacagta doolarka hoos u dhacday, dahabka cirkuu aadaya, kor buu aadaya. Very clear. Marka numberskan baad uga faa'iidaysan kartaa markaad ogaatid actualka markuu soo baxo, numberka saxda markuu soo baxo baad ku trade gareyn kartaa, ogaan kartaa. Laakiin wixii aadan la hubin ku qoran meesha waa cilmi qeyb weeyaan. Qeybkan Ilaah baa og. Way kala caddahay, sooma halkaa? ISM surface news saameyn badan leh ma leeyahay, macalin? Inta badan newska hadduu axmar yahay baanu saameyn buu ii leeyahay. Marba hadduu yani red yahay, guduud yahay, saameyn buu leeyahay. Haba yaraata, haba weynaato. Ilaa 5 p.m. xiisada ma soconaysaa? May walaal, ma soconaysa. Okay, macalin, halkaa mar kale inoogu celi. Okay, waxaa laga yaabaa inay halkan xoogaa complicated tahay. Maskaxdiina ii fura, tira yar baan markan qaadanaya. Halkan waxaa inoo yaala numberka uu ku soo baxay waxa loo yaqaano bishii hore, 50. 50 ba iskale 50. Halkan maxaa ka jira? Halkan tusaale kale, numberka inta badan maxaa loo xisaabiyaa? Waa negative ama positive. Numberka hadduu zero ka hooseeyo waa negative one, hadduu zero ka sareeyana waa positive one. Isku waafaqsanna. Marka hadduu kusoo baxo 50 iyo 50 wixii ka sareeya, hadduu kusoo baxo 51 ama 52 ama 60 ama 100, whatever uu kusoo baxo, waa positive. That means waxaa weye lacagta dollarka ayaa awoodeysatay. Lacagta dollarka awoodeystayo, lacagta dollarka markasta awoodeysatana chartiska kor buu aadaa. Waxaa loo yaqaano lacagta dollarka kor bay aadaa. Marka lacagtan dollarka annaga Dahabkan ku trade gareyna. Dahabka maadaama ku trade gareynayno, lacagtan doolarka way inoogu dambeysaa. Maadaama lacagtan doolarka inoogu dambeyso, way awood badnaanaysaayo, sell buu dahabku usoo dhacayaa oo sell buu dahabku soo aadayaa. Positiveka waxa weeye dahabku sell buu soo aadaya. Hadduu negative kusoo baxo, -49 oo kale hadduu kusoo baxo, yacni 50 wixii ka hooseeya, annaga waxaynu xisaabsataa negative 49 hadduu kusoo baxo waa negative. That means waxa weeye lacagta doolarka ayaa qiimaheeda hoos u dhacay. Markaas dahabka buy buu aadayaa oo dahabka xoogeysanaya, lacagta doolarkana qiimo ma laha, awoodeeda hoos u dhacday. Haddii taas very clear weye, wayna idin duuban tahay, waad ku ceshan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Numberska markay soo baxaan actualka ah, hadda tusaale kale newskan aan dul tago, newskan aan dul tago, numberkan hadda soo baxay actualka forecast wey, waa saadaalin. Saadaalinta 54 bishii hore kusoo baxay 0.4, saadaalinta waxay leedahay 53 buu kusoo baxay. That means waa negative numberskan. Maadaama numberkan negative yahay, waxaan leenahay dahabku waa buy buu aadaya. May ma dhehayno, sababto waxaa weeye waxaan waa saadaalin. Saadaalinna Faysal wuu saadaalin karaa, Cali wuu saadaalin karaa, Maxamed wuu saadaalin karaa, laakiin numberka saxda halkaas kusoo baxaya oo actualka ah, ka actualka baad ku go'aan qaadanaysaa. Kadibna istiraatiijiyadaada entryga ay ku siiso waxa loo yaqaana degdega ah ayaad waxa loo yaqaana ku qaadanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Ustaad, waxaa dhacdaa news red ah oo aan suuqa dhaqaajin marmar aan aragnaa. Ha, way dhacdaa, way dhacdaa. If it's impossible news axmara oo red ah oo aan suuqa dhaqaajin way dhacdaa, laakiin waa 5%, 4% baa la oran karaa. Taas way marka guduud oo dhan adiga waa red line bay ku tahay ama qad cas bay ku tahay. Sababto waxaa weye adiga 4% ama 3% dhacday, 97% oo la og yahay inay dhacayso, wax loo yaqaana kagama soo horjeesan karaysid. There is a probability in life ama in everything, wax walba probability bay ku socdaan. Probabilityga marka waxaa badan uu gaduudku uu khatar badan ku leeyahay ama uu saameyntiis aad u awood badan tahay, waa 97% baa la oran karaa. 3% way dhacdaa, wax walba way dhacaan. Okay. Okay, waa si wanaagsan. Qofkanay ugu qoran tahay. Okay, waa si wanaagsan. Qofkii ay ugu qoran tahay Xamse, ardayga Xamse ugu qoran tahay, waa yaablen u ah, isoo qor. Iyo qofka Galaxy ugu qoran tahay M12 iyo Galaxy A11, yaablen idin ah, fadlan isoo qora idinkoo raalli ah. Ma aha wax loo yaqaano wax badan, waa codsi weeye, wax very complicated maaha. Okay, waxaan filayaa taasna very, very clear, very clear ay tahay. Okay, Samsam Axmed, haye walaal, haye, insha Allah khair. Ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Galad sidoo kale adiguna very clear. Okay, marka insha Allah wixii update ah, haddii aan signal idin soo dirayo iyo haddii kalaba, insha Allah qolka ayaan idinku soo gudbin doonaa iyo wixii update aan siin karayaaba. Khayr badan baan idin rajeynayaa, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.